Wejigabaxii uu madaxweynaha Somaliland kala soo noqday Etoobiya waxay ku tusaysaa istiraatiijiyadda Somaliland ee aad isku beddeshay iyo maqaamkii Somaliland oo aad u dhacay. In badan baynu lahay madaxweynuhu markii uu la wareegay xukuumadda Somaliland inuu ku horeeyo waddamada aynu allianceska nahay sida Etoobiya oo aynu leenahay traditional relationship markay noqoto xagga siyaasadda, laakiin xagguu ku horreeyey Jabuuti iyo Gadar iyo meelihii Somaliland laga afuufi jiray oo dhan ayuu ku horreeyey. Waxaa isbedelay interestkii siyaasadeed ee ay dowladda Etoobiya ka lahayd waddankaasi Somaliland. Waa ayaan daro. Weliba waxaa kaga sii daran rakaabka madaxweynaha la socda ee bilaa protocolka ah, xeryaha booliiska iska gelaya. Maanta waxaa dhegaysanaya oo aad ugu qoslay wasiirkii arrimaha dibadda oo siduu u hadlayo gacmaha soo taagtaagaya. Waxaa baxday press conference, no question, su-aalahana weydiinina, waa la wada ogyahay wax walba. Adduunyadana waxay nooshahay maanta oo aynu ku noolahay adduunyo aad information ku helaysid at the press of a button. Wejigabax, mugdi, sumcad darro, baaba iyo nidaam xumo ayaa ka dhacday Etoobiya waftigii ku baxay madaxweynuhu aad iyo aad. Laakiin waxaan leeyahay heegadii hore waxaan leeyahay ka daaya, aan ku sii daba kicina nimankii sidaynu u eryanaynay. Sawirro caaga bay naga hor keeneen, sawirro caaga yaa oo bahadii ma garanaysaa Cartoon Networka kuwii mateli jiray oo kale ayay naga hor keeneen. Madaxweynihii oo timale, madaxweynihii oo koone kala fadhiya, madaxweynihii oo xeryaha booliiska galay, slogan meel ka taagan oo TV-ga qaranka ee dhinacan Yurub uu maaragtay baahinayey. Yaa cajiib! Oo markii dambena carruur reer isku soo sawirtayba waa wada ia yaa ayaa meeshaa ka socday. Waa bal ninkan ila dhegaysta. Yaa yab buu Ilaahay keena, alla maxaa meesha naga haysta.
Waa press weeyaan, wax su-aalihi ma jiraan. Waa procedure-kasaas.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu leeyahay su'aal hay weydiinina.
Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaaran. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hogaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka.
Waxbaa inagu dhacay, wax weyn ayaa inagu dhacay. Anigu waxaan haddaba aad ula yaabanahay, markii aynu doorashada gelaynay kumaynaa soo gelin yani wax isbeddel siyaasadeed oo yani leh siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadku iskuma haysanin siyaasadda arrimaha gudaha iyo waxa la isku haystay waa markayagii iyo annagaa markan ulaha iyo sheeko yaroo caanteen oo noocaasa. Haddaba madaxweynahan iyo dowladdan imika timid waxaa markii horeba doorashada kambeynkeeda ka caawinayay dowladda Soomaaliya oo ka shaqaysatay Etoobiya, wax walbana ka dhaadhicisay oo iyadoo u saxeexday waxa iyadu doonayso. Somalilandna waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi xaggaa iyo gabowga dibadda inooga saara. Waata maanta madaxweynaheenii layidhi xataa hal habeen uma sii hoyin kartid Addis Ababa dhexdeeda. Yab yab, halkaas yaana gaarsiiyey, waxayna gaarsiiyey dadka bilaa caqliga ah, dadkan illiterateska ee weliba wax doorta ee kolba wax lagu maartay lagu jiheeyo ee la yidhaha reer hebel baa idiin cadowa iyo reer hebel baa idiin cadowa. Wixii o dhan waa laga dhex baxay maanta. Maanta inagu waxaynu taaganahay Puntland baa maanta ina dhaanta iyo Jubbaland iyo been idiin sheegi maayo. We gone, yeah, we gone. Laakiin waxaan aad ugu qoslay taageerayaasha xukuumaddan imika jirta, Gows Dambeed iyo Nafaqo, waxay ku leeyihiin go'aan adag buu madaxweynuhu gaaray. Go'aan adag, go'aanka lama sheegiyo xalaalo wuxuu yahay. Ya, go'aan adag ayuu madaxweynuhu gaaray. Ya, arka waa ka go'aanka adag baynu wada gaaraynaa dhammaanteen ba. Annaga qudheeda go'aan adag baanu gaarnay haddaan nahay heegadii hore. Ya, heegi miyaad noola jirteen? Ha, go'aan adag baanu gaarnay annaga qudheeda imika laga bilaabo. Orweyninka ilaahow reer baawiyaa kule, wa reer baawiyaa kule. Tii Somaliland saasaa u dambeysay. Yab,